Akhyaarta faaqidaadda ciyaaraha, ku soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee kubadda cagta maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Nofembar 2024. Horyaalka Premier League, kooxda Liverpool ayaa hoggaanka Premier League u qabatay 5 dhibcood kadib markii ay Aston Villa 2-0 kaga badisay, iyadoo Darwin Nunez iyo Maxamed Salaax ay goolasha u dhaliyeen. Dhanka kale, Manchester City waxay guuldaro 2-1 kala kulantay Brighton, taas oo Guardiola u noqotay guuldaradii afaraad oo xiriir ah. Dhinaca kale, horyaalka La Liga, Real Madrid ayaa guul weyn ka gaartay kooxda Osasuna oo ay 4-0 ku garaacday, iyadoo Bellingham uu soo afjaray gool la'aantii tan iyo bilowgii horyaalka, taas oo xoojisay booskeeda tartanka horyaalka. Sidoo kale, kooxda Barcelona ayaa la ciyaari doonta Real Sociedad, iyagoo doonaya inay ku soo dhowaadaan kooxda hogaaminaysa horyaalka. MLS Maraykanka, Lionel Messi iyo kooxdiisa Inter Miami ayaa looga reebay tartanka MLS kadib markii ay 3-2 ay uga badisay kooxda Atlanta United, taas oo soo gebagabaysay xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee uu ku qaatay Maraykanka. Dhanka kale, Serie A Talyaaniga, kooxda Lazio ayaa shaqada ka eriday tababaraheeda Luca Gotti kadib markii kooxdiisii dhibaatada haysata darteed uu u muuqday mid aan waxba ka qaban karin. Kooxda Lazio waxay ku jirtaa meelaha hoose ee horyaalka kadib natiijooyin liita. Sidoo kale, ciyaaraha maanta la filayo waxaa ka mid ah kulanka Chelsea iyo Arsenal oo aad loo sugayo, iyo Manchester United Leicester City la ciyaari doonta. Daawade, waad ku mahadsan tahay inaad wakhtigaagana la wadaagto. Waxaan rajaynayaa in xogtii iyo falanqayntii aan idinla wadaagin ay idiin noqon doonto mid xiise leh oo faahfaahsan, laakiin had iyo jeer waa muhiim inaad adigu fikradaada leedahay. Marka hoos inoogu reeb waxa aad ka qabto ciyaartan ama kooxda aad taageerto.